Joogno waa xaflad ummad badan lagu maamuusay oo ka soo wareegtay xisbiga Kulmiye oo hore u socod laga waayey intii aynu dalka ku jirray, mujaahidiintiisina dalka ku qasan tahay. Marka hore anigoo taasi horraysiistay, halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ana ah guddoomiyaha baarlamaanka, ana ah u sharaxan una sharaxan madaxweynaha dalka ee mustaqbalka. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow jagada oo hore u soo dhaqaaq. Ilaahayna waxaanu kuu baryaynaa kii lagu intifaaco ayaanu Ilaahay ku baryaynaa. Waxa weeye annagu waxaanu ka soconnaa, haddaan ahay Barre Ismaaciil Cabdilaahi, beesha Ugaadha Bokor oo in badan sacabada u soo tuntay sacabada xisbiga Kulmiye, laakiintiise aan waajibkeyga ka soo bixin, waajibkii aan ka soo bixin Kulmiye ummadda. Waxa weeyaan maanta xafladdani waa xaflad qiimo leh, waa xaflad sharaf leh, waa xaflad lagu soo dhowaynayo dadka xisbiyada ka soo baxay ee Somaliland oo gartay dantooda inay maanta xisbiga Waddani ka mid noqdaan ee soo iftiimaya. Waxa weeye reerka sahan la'aan lama rabo, reerka sahan la'aan lama rabo, isagoo sahanku hubsan meesha u guurayo. Ciidankana ilaa sahan loo diro dagaal ma galo. Waxa weeye waxa sahamo weeye u sahama mas-uuliyiinta iyo madaxda hoggaaminaysa beelaha maanta xafladda ay ka soo qayb galay. Waxa weeya waxaanu leenahay Ilaahay dariiqa xaqa ee mustaqiimka ah hayna mariyo, xisbiga Waddanina kii guulaysta ha noqdo ee guusha hela. Siilaanyaba markii hore waa kii sanadihii daba dib u dhacay, sanadkii labaad baa tuu ku soo baxay. Dabayshii socotay way isbeddeshay, waxaa isku beddeshay xisbiga Waddani. Dadku haysa oo horaha u soo socda, kuwa ku dambeeyaana way arkayaan maanta halkay sii marayso. Dhallinyarta tahriibaysana waxaan leeyahay, waarbal xisbigii Kulmiya haddii waxba qaban waayey, kuwa kale idinku degi doontaa ee tahriibka ka joogsada, tahriibta ka joogsada, xisbigii lagu degaya ka ayaa inuu qorigayahay. Hadalka badin maaye, guddoomiyaha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, guddoomiyaha xisbiga Waddani ana ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay waaba sidiisii ayaa albaabada ha ka xidhin, adiguna kuma magaaladii kamanayso daaqana ha ka xidhan baan leeyahay. Waxaa dhacday dhulkii aad looga soo dhoweeyey, dhulkii aad looga doortay, inuu maanta kolkuu dhex marayo daaqadaha ka xidho, dadkii oo salaan ula taagan. Taasina waxa weeye markaa dariiqii aad ka baydho, taageeradaadii iyo dabayshii kula socotay hoos soo dhacaysa. Waxaan leeyahay iyadoo dad badan iga dambeeyo, dad badan iga dambeeyo oo la iga dambaynayo, dadweyne waxaan ku leeyahay, dadweyne waxaan ku leeyahay xisbiga Waddani ku soo dhowow, dariiqeeda soo mar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Barre Ismaaciil. Hore baynu uga sii socon doonaa.
Waxaan jecelahay inay
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, aasaasayaashii baan ahaa xisbiga Kulmiye. Hadhow waa la isxaman doonaa. Halkaan waxaan ku hayaa kaarkii aasaaska xisbigu waa ka ah, kaarkii xisbiga ee golaha dhexe aan xubna ka ahaana waa ka, muraaqibkii xisbiga aan u soo noqdayna waa ka ah. Hadhow waa la isxaman doonaa. Waxaan intaa ku darayaa, anigu beesha aan ka soo jeedo maanta kama baxayso xisbiga Kulmiye, kama baxayso xisbiga Kulmiye. Beesha aan ka soo jeedo duhur maalin weyn ayay ka baxday xisbiga Kulmiye. Dadka oo dhammina wuu wada arkayay, tiifiyada laga sii daayey. Maanta kama baxayno, beeshayda horey uga baxday. Waxaase maanta halkana ka caddaynayaa in waxaan ka caddaynayaa aniga iyo taageerayaasha ama inta iga tala qaadatay iyo inta aan u taliyaba inaanu hiil iyo hoba barbar taagannahay oonu si buuxda uga mid nahay xisbiga Waddani. Hadalkaan soo koobaya, si badin maayo. Xisbiga Kulmiyana anuana ka caytan maayo, aflagaadana ka odhan maayo, laakiin xisbiga Kulmiya wuxuu yahay iyo wixii aynu ku aragnay waa waxaa iskee keenay, maaha wax qofna uu moog yahay maaha. Waxaan ku soo koobayaa, haddii xisbiga Kulmiye uu tusayo dadka laami yaroo ay bulshadu samaysatay iyadu iyo deer yaroo dhagaxas lagu tiiriyey oo dad gaara lagu xooleeyo weliba, haddii wuu qabsanaya, shaki kuma jiro Waddani marka meesha uu qabsado wuxuu samayn doonaa laamiyo magaalada dusheeda lagu samayn doonaa, taasay kuma jiro. Waxa aan ku soo koobayaa, xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee aan isleeyahay wuxuu ka saari karaa dalka marxaladda maanta uu ku jiro, waxaana uu gaadhsiin karaa himiladii aynu inta badan u soo halgamaynay ee ahayd in Somalilan ictiraaf ka hesho beesha caalamka. Waxaan ku soo kaga baxayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin sida fiican ee mas-uuliyiinta xisbigu ay noo soo dhaweeyeen, waan uga mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid, sacbaa lagu dhoweeyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waad mahadsantihiin. Waxaanu nahay dhallinyaradii 26-ka Juun dhammaantay. Waxaa halkaa joogaad arkaysaan, anagu ma nihin qolo. Waxaanu nahay garabkii Siciid Cilmi Rooble, garabkiisii baanu nahay. Waxaanu maanta dhammaantay ku soo biirnay oo aanu soo istaagnay oo u soo galaanay inaanu ku soo biirno xisbiga Waddani. Waxaanan dadka u sheegaya halkan iskugu yimi inaynaan meel kala marin oona xisbiga Waddani aynu marno. Guddoomiyahana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka, ninkii gaabnaa ee laguu sheegay in lagaa dardaarmay u dhigay. Wabilaahi tawfiiq. Waa sababku.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim, sidaa fiican hadalka. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, isla markaana guddoomiyaha golaha wakiilada, xogayaha guud, guddoomiye gaal ku-xigeenada xisbiga Wadani, fulinta xisbiga Wadani, golaha dhexe xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga Wadani, odayaasha iyo waayeelka iyo haweenka sharafta badan ee xisbiga Wadani, taageerayaasha nala socda ee wanaagsan ee mataqaanaaye nagu soo taageeray halkan, bahda saxaafadda, dhammaan wixii codkayaga maqlaya tviyada ka maqlaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maanta waa maalin weyn, waa Cashuura. Ilaahay qur-aankiisu inoogu sheegay waa maalintii ay guulaysteen Nebi Muuse iyo taabiciintiisii, waa maalintay guulaysteen. Innaguna qoladeenna maanta ku soo biirtay, maantaynu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Baddaasay ka baxeen oo baddii baa Nebi Muuse iyo taabiciintiisu ka tallaabeen. Innaguna dooxaynu ka tallaabaynaa, xaggaasaynu tegaynaa, ciraynu codka siinaynaa. Way isu egyihiin labada maalmood, way isu egyihiin. Waxaynu rajaynaynaa guul baynu rajaynaynaa, horta guul baynu rajaynaynaa. Ayaantaa wax allaaliya wixii xumina maalintaa way halligmeen, Ilaahay haynaga hayo. Dadka soomane maanta soomana Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan horta idiin sheegayaa sanadba waxbaa socda. Dabaylaha waynu naqaanaa. Dabayshu waxay u eg tahay maanta xisbiga Waddani sanadihii ugu dambeeyey eena lagu soo biirayey, ee xisbiga Kulmiye lagu soo biirayey 2009-kii iyo 2010-kii horaanteedii bay u eg tahay maanta. Wejigay u eg tahay waa maanta oo kale ahayd. Sidaasaa loo soo qulqulayay. Allah wada wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Ilaahay maalinba laba walaalaa midbuu wax siiyaa, maalinba wax buu siiyaa, maanta kanuu siiyaa, beritana kanuu siiyaa. Sabankii waddanay u muuqata ee bishaare dhaha. Taas waa taa. Waxaan kaloo guddoomiyaha u sheegayaa, horta dadkanu dhammaan ha soo kala hor dhacaan. Anigu qoys odhan maayo, qabiil odhan maayo, laakiinse waa subulaha ilaa Saaxil weeye, subulaha ilaa Saaxil weeye dhammaan. Iyo dhammaan dadka kalena waxaan filayaa inay sidaa Gabiley baa bilaabaysa, Hargeysaa ku xigaysa, Berbera ku xigaysa, Sheekh baa ku xigaysa, Burcaa ku xigaysa. Intaaba dadkan maanta halkan kugu soo biiray deegaanadaasay ka tirsan yihiin. Dhammaantood waxaanu ku wada kalsoonahay inay dhammaantood ku dambayn doonaan maxayga xisbiga Waddani. Marka horta waxaan rajaynayaa inaydu dee sallacaleede aydu dee ballaarsataan, dee waa bahweyn, waa beel dhan oo ballaaro weyn. Taas waa taa weeye. Ta labaad waxaan sheegayaa, nimayahow, in yar un baan anigu maalin dee waxa iga dambeeyaa, in yar un baan iminka doonayaa. Taas waa qodob. Waxaan kaloo raacinayaa, anigu xisbi xildhibaan qaran baan ahay. Waxaa jira dad badan oo i taageera oo aan beeshayda ka tirsanayn. Dad baa jira Ceerigaabaa, dad baa jira Saylaca, dad baa jira wax allaaliya wixii Kulmiye ee aniga siyaasadayda taageerana waxaan leeyahay ku biiro Waddani. Waxa magacayga yaqaano ku biiro Waddani. Waxaad sallacaleedayda ka helo ku biiro Waddani. Waxa xaq sheegayga ka helowna ku biiro Waddani. Taas waa taa wey. Aniga inbaa ay haysata sharciga ka gudbi maayo. Sida xukuumaddayada xisbiga Kulmiye sideeda ku tuman maayo anigu shuruucda. Anigu xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, sharcigu ii oggolaan maayo inaan halkaa kaga dhawaaqo inaan ahay Waddani. Laakiinse waxa weeye xisbiga Kulmiyaan ahay, iyagu hay eryaan, halkaasaan u fadhiisanaya, bartaa cunahaasaan u fadhiisanaya. Laakiinse wax allaale wixii taageerayaashayda, caqligayga iyo taladayda iyo maskaxdayda iyo sallacale taageerayaashayda iyo riyadayduba waa Waddani wey. Taasuna waa taa wey. Meela ii soo maraan ha waayaan sallacale. Taasuna waa taa wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wasiiraha shalayto halkan ka hadlaayey waxbaanu qabanay, waxbaanu qabanay bay lahaayeen. Barnaamijka noogumay jirin shalayto. Barnaamijkii aanu qoranay ee toddobada xubnooda ka midka ah anigu aanu qornay ee ummadda ayaheeda kaga talinaynay ee codkana lagu siiyey, waxa ay sheegayaan waxba kagamay jirin. Laami yaroo la qabto iyo guri yaroo la qabto waxba nagama jirin. Waxay ahayd inaanu system ummadda u samayno, dowladnimo samayno, musuq maasuqa tirtirno, Dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee lacagtu ka soo gasho loo sameeyo boor loo sameeyo. Maxay hayda iikaadi ictiraaf raadino, ictiraaf dee qasab baa buu ahaaba taasu. War miyaa ictiraaf maqasheen? Miyaynu weli maqlay inagoo ictiraaf ka hadlayna? Daahir Riyaalaa ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay ninka odayga Daahir Riyaale, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku kacaan weliba anigu kow ahaa, hay saamaxay madaxweynihii.
Ummadda waddaniga ah ee muwaadiniinta rag iyo haweenba halkan waxaan ka salaamaya dhammaantood salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga waddanina salaam baan u soo jeedinaya. Intaa kadib anigu waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Salal yaan ahay. Waxaan ahay oo aan maanta halkan u joogaa afhayeenka 12-ka aqal ee beesha Ciise ee dalka Somaliland. Waxaan u sheegayaa ummadda xildhibaan Cali Areeye hadduu halkankaygii waddanii uu ka dhex muuqan jiray, maanta 12-kii aqal baa daba jooga. Bismillah. Waxa weeye taageerada dhammaan ummadda Somaliland halkaan ka arkayo aada u buuxo. Waxa weeye gobolka Salal dhammaantii maanta halkan cawqaashiisii, dhallinyaradeedii, waxgaradkeegii halkan bay joogtaa, dhammaan weliila joogtaa ee ku abshira. Awalka hore waxaa jiray baryihii hore taariikhaha amba caadooyinkeenii hore hablaha wigaa raaci jiray ariga. Gabadh ayaa arigii kolkay raacday, habeenkii kolkay soo heysay tira aabbo laxdeennii heblaayo waxay dhashay nayli wada madow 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 bay dhashay. Aabba ma run baa buu yidhi way wada madowdahay. Kolkaa mid arigaa tarmaya buu yidhi hadday wada madowdahay, waxaase naga daydaa buu yidhi inay dabada caaradeeda yar caddahay buu. Way eegto waxay tiri way caddahay, haddaa waa arigu waa gabagabihii buu leey magaalaan ka galayaa buu. Dee Kulmiye gabagabay noqotay, annagu Kulmiye Waddani baan ka soo gallay. Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayna ummadda inta leeg. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro in degmadii taariikhiga ahayd ee ahayd hooyadii East Africa Saylac inaad dhisti baa laga rabaa oo halkan loogu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay afhayeenka beelaha Ciise.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله، أما بعد. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta, haweenka, dadweynaha sharafta leh, mujaahidiinta ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ee Cashuura iyo maalintii ciidamada booliiskeenna la asaasay. Waxaan inii sheegayaa gobonnimada waxaa leh reer, gobonnimada waxaa dhaliya inta badan waxa weeye dadka reer Somaliland. Badhidoodu, badhida Somaliland waa Hargeysa ilaa Gabiiley ilaa iyo Saaxil, inta kalena waa madaxa qolana waa iska maxay ahayday midnimada iyay ku wanaagsan yihiin. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa dalkan laba weli baa ka dhimatay, Allah u naxariiste. Weliga u horreeya wuxuu ahaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Ilaahay jannadii fardowsa ha ka waraabiye. Weliga labaad wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim guddoomiyihii guurtida ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira madaxweynihii kale ugu dulqaad badnaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Daahir Rayaale, oo Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay, Daahir Rayaalena wax kastaa lagu sameeyey. Marka waxaan la yaabanahay laba ninoo isku reera waaga oo ina Cigaal iyo Sheekh Ibraahim. Waan la yaabanaa 97kii baan wasiir ka noqdo, waa niyowmaa qof kale loo dhiibaan lahaa, sawtii Soomaalidu wax qaybsan jirtay. Ilaa sidaa iyay sharaftu ku jirtay, Ilaahay baa sidaa u dooray. Marka ina Cigaal meel yar ka baydho, Sheekh Ibraahimoo usha sita unbaa miiska ugu garaaca. Waryaa ina Cigaal, meesha maan kaa tuurnaa budha, mise taladayaad qaadanaysaa? Saleemaan waxaa laga rabay guddoomiyihii guurtida hadduu noqday kama xumin isagiiyo Siiraanyo inay beelmida noqdaan, laakiin siduu Sheekh Ibraahim u arrimin jiray iyaa lagaa waayey, mana shaqaynaysa taasi. Oo xeer yar baan haysanayaa lama qabanayo. Maaha dhaqanka reer Somaliland, maaha dhaqanka reer Somaliland. Waxaan inigu dardaarayaa 26-ka Juun waa halka shuculadda gobonnimada iyo isbeddelku ka soo baxaan, dabadeedna dabkaa shidmaya ayaa kuwa kala qabadsiiya. Dhallinyar qiimo badan baa tihiin. Waxaan jecelahay in Waddani ma madax Cabdiraxmaan ayaa u taagan musharaxa inaad si weyn rag iyo dumarba u taageertiin. Ballan waxaan inii qaadayaa maalinta yaroo weecdo waxaan odhan doonaa kelmaddii shalay aan idhi. Maalintaa weecda Cabdiraxmaan annagoo garab joogna ee tii aan idhi unbaan odhan. Runtaanu sheegi ka biqi maayo.
المرسلين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad. Waxaan salaamayaa xogayaha guud. Waxaan salaamayaa xildhibaanada qaranka. Waxaan salaamayaa marti sharaftiinan quruxda badan lee halkan joogta, rag iyo dumarba. Wax badan inaan idhaahdo anugu maan soo kicin. Magacaygoo saddexan waxaa la yidhahdaa Cawil Cali Sugule. Waxaan ahay nin Subeera wada, waxaan ahay nin reer Berbera ah. Aniyo taageerayaashaydiba maanta waxaanu ku biiray Waddani. In badan baa laygala hadhay, waa iscaddeeye. Inaan iscaddeeya unbaan halkaa u imi maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii.
Aad buu mahadsan yahay Cawil, isaga iyo taageerayaashiisa maanta xisbiga ku soo biirayba. Waxa
Meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan dhalinyarada reer Hargeysa iyo dhalinyarada Wadaniya ma halkan isugu timi. Waxaan xasuustay Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, wuxuu odhan jiray: haddii aan daayo heestaba, haysta erayadaydaba, ama aan hubkaba dhigo, hamigayga gaabsado, miya lay hudhudyo hadallayga yeedhis. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa anu xisbi Wadani aan kusoo biiray, dee xisbi Somaliland aan kusoo biiray, Yuhuudi maan gelin. Waxaan leeyahayna Allah u naxariistay Ibraahim Gadla ka dambeeyey oo anigoo taais leh ayaa Ibraahim Gadla wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan toban miftaaxiya lagu furin masaabiir, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaha qaar ninba maaliyuu xidhan, sida macawisaha qaar ninba maaliyuu xidhan, midigtaadu yay noqon, midigtaadu yay noqon mag la dilay walaalkeed, mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaada ha u dhiman.
Waxaan leeyahay maskaxdayda aniga cidiilama laha, anigaa Waddani ku biiray, mabda'aan ugu biirayna cid weliba way og tahay. Waxaad ogtihiin dhalinyarada Somalilaney, waynu Facebookaynu asxaab ku nahay inta badan. Waxaan u codeeyaa had iyo jeer u ololeeyaa wixii xaqa ah. Waxaan u arkay inuu xisbigani xisbigii dhallinyarada wax u raadinayay uu yahay. Haddii uu maxay ahaydeen ay Saari ku biirtay, waxaan u malaynayaa calaamad baan idiin ahay inaad ku soo biirtaan. Xaqeenna halkanaynu ka helaynaa. Hadduu qaldamana Cabdiraxmaan maxaa ahayde waynu saxaynaa oo albaabkiisu wuu inoo furan yahay. Ma rabno nin dambe oo madaxweyne albaabkiisu inaga xidhan yahay. Sow saa iskuma ogin dhalinyarada? Ya nin dambe albaabkiisu inaga soo xidha ma ogolin, nin dambe saxaafad xidha ma ogolin, nin dambe oo nacaburyana ma ogolin. Haddaanu doonaya, haddaanu taa ogolaanayna, Siyaad Barreanu ka yeeli lahayn, Siyaad Barre ayaynu ka yeeli lahayn. Waxba yaan layna majara habaabinin. Waxaynu isku ognahay inaynu u codayno xisbiga Waddani iyo inay doorashadu qabsoonto wakhtigeedii. Sow maaha inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto? Haddii kale waxaan u malaynayaa may dhagax tuur odhan mayne, dadkaa dhistaye. Waa inaynu mudaharaadya isugu nimaadnaa salmiya oo aynu u ololayno in aynu xaqa helo. Waxaan leeyahay maxaa ahayde Siciid Cilmi Rooble iyo asxaabta la socota magacyadooda soo koobi karin, soo dhawow Calaareeyo. Waxaan leenahay soo dhawaada, wixii idinku dhacayna nabarka dara Allah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba mahadsantay Saara Halgan. Waxaan iska gelaynaa gunaanadkii iyo gabagabadii xafladdeenu kusii dhownahay. Waxaan jecelahay in la samro, wakti yar bay noo haray, intii badnada waa naga soo dhamaatay. Guddoomiyaha iyo laba saddex xubnood oo keliya noogu xiga waxaanu yeedhayaa oo halkan.
Taageerayaasha Saaxil ilaa Subulaha, taageerayaasha xildhibaanada la socday, marwooyinka, dhallinyarada ee laba degmooyinkoo dhan ka kooban, waxaana leeyahay ku soo dhowaada xisbiga midnimada, wadajirka, walaalnimada, waxwadaqabsiga, horumarka iyo eexla'aanta, qabyaalad la'aanta. Waxaanu idinku ballan qaadaynaa, aanu ognahay murashaxeena ahna guddoomiyaha xisbiga ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan, inaanu xirsiyaal jeebadaha ku sidan, inay Somaliland u siman tahay, inuu doonayo inuu ka rumeeyo himilada ragaaday ee Somaliland. Waxaan leenahay annagoo dhallinyaradii xisbiga Waddaniya, mudane madaxweyne, saxaafadda caburinta, cagajuglaynta, xidhxidhka iyo xadhigga ka daa. Mudane madaxweyne, hantida maguurtada ee ummadda ee weliba tay dhallinyaradu lahayd ee bareeriga ugu horreeyey ee markii lagugu qeyriyaad ka noqotayna ka daa. Waxaa kalaanu madaxweynaha ku cambaaraynaynaa guriga uu sida sharci darrada digreytada weliba iminka soo ifbaxday uu ku siiyey wasiirka xaynkiisa ku xulan ee uu shandada ku sito madaxtooyada la galay, wasiirka wasiirada u gaaban. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland baa wada leh hantida, waa la xisaabinayaa, nin walba waa laga saarayaa ninkaan xeer iyo sifo sharciya ku iibsan. Dhallinyarooy, midnimo iyo walaalnimo iyo horumar, xisbiga midnimadu waa kee? Soo Waddani ma aha? Waddani baa la isku raacay, Waddani bay guushu taallaa. Ilaahay saa khayr qaba ha inooga dhigo. Waa mahadsantihi.
Maamahdii maamaahii bay ku jirtay hadal hambadii. Waktigu waa nagu cidhiidhi, waana hadal hambadii. Khudbaddii aan soo diyaarsadayna suuragal maaha bay la tahay. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, waayeelka, dumarka ka tirsanaan jiray xisbigii Kulmiye ee ka soo diga rogtay ee min Subul ilaa Saaxil ah iyo Salal ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta waxay xigta waan soo dhowaynayaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Dhinaciinna aad baa loogu baahnaa xisbiga Waddani inay soo shamirtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay naxligii iyo qaybqaybsanaantii dadka la kala dhex dhigay inaad burburiseen. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanan hubaa oon hawsheeda ku jiraa inaanay intiinan ku ekayn ee ay badan doonto. Siciid Cilmo Subulaha ilaa Saaxil waynu isla ogna inay badan doonto xafladahooda. Siciid Cilmina waxaan leeyahay waad guulaysatay. Intii aad soo halgami jirto o dhan daacad baad ku soo halgamaysay. Haddii rifayaalku helaanna waxba kaa qaadi maayaan calooday. Waxaan leeyahay oo aan gaar u hambalyaynayaa oo aan gaar u tacseedaynayaa waxa ka socda Gabiiley. Gabiiley waxa weeye meel haddii ay hawli ka bilaabanto aanay Ilaa guul lagu gaadho. Waa garanaysaa Afweyne markii ugu dambeeyey Somaliland oo cagaha soo dhigo, Gabiilay buu tegey, asagoo carar ayuu soo galay, tarbuunkuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay stadiumka. Markuu stadium ka hadlay wuxuu yidhi Gabiilay yaa ku dhuusay? Waa tii la shiidee la yidhi Gabiilay adaa ku dhuusay. Siduu maalintii u cararay dib looma arag Afweyne. Markaa halgamada ama dhaqaaqyada Gabiilay ka bilaabmaa guul bay ku dhammaadaan, insha Allah guul bay noqonaysaa. Waxaanu aada uga xunnahay caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo shacabka reer Somaliland, saxaafadda. Waxaan jecelahay haddaan intaa ka yara gudbo oo qoladiina saxaafadda aad ay iga sugayseen, xisbiga la yidhaha Waddani waa wadaaftaan, waa wada belo. Waxa weeyaan halkii xisbigaygii Udub horyaal baan ahaa, laakiin kan dabadaan kaga qorayo waa wadaaftaan xisbigaygu. Marka waxa weeyaan wada dhammayn kari maayo, waxay iga sugaysaan aan idinkula ballamay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeye adduunyada Ilaahay wax faan iyo cay gola quwa isku daraa. Waxaa jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan, goobtay soo taagaan ayagu faanaan lahayn bay sheeganayaan, dadka kalena xajiin iyo ceeb bay marmarinayaan. Waxaa ka mid ah inankii maalintii dhoweyd ee dhaqankii Soomaalidaba dhaafay ee maalinkan maanta isagoo wasiiray shaqaalihiisii ku yidhi intuu dhaqaalo u dhiibay xafladii sameeya ay igu ammaantaan, ee ammaantaa kale sahaalay ahaan lahayda waxaan dhaqan inoo ahaynna faray ee yidhi xeedho iisoo absaara. Waa ogeydeenoo halkaa aflagaaduu iga jeediyey. Waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Maxamuud Xaashi, ninkaa waxaan islahaa waa nin dhaqan leh, waa nin wax kala garanaya, wuxuunbuu xeerin, waxba muu xeerin. Haddii nin bilaa dhaqani ku helana bal dadka kale intaan u gaadhin baa dee wax layara yidhaahdaa. Ninkaa waxaan odhanayaa waxa weeye haddii gurya la iibiyey, gurya haddii la iibiyey, waxaad iibisay xafiiskii aad ku jirtay, waxaad ku jirtay bilo, markii aad iibisay $800,000 baad siisay.
Sida sharafta iyo karaamada leh ugu soo biiray xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanka Subulaha ilaa Saaxil, xildhibaanada degaanka intaa dega, xildhibaanka guddoomiyaha oo ah xildhibaanadaasi ahna xildhibaanada Somaliland, xildhibaanka xildhibaanada ugu cadcad Siciid Cilmi Rooble oo ah nin aad iyo aad waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u jecel. Aad iyo aad baan xildhibaankaana si gaaraan u soo dhaweynaa. Waxaan laba kelmadood ayaan intaa raacin lahaa waqtigoo inagu yar awgeed. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye number one, waxay had iyo jeer xukuumaddu ku celcelisaa oo hadalkeeda ku badan oy maalin walba ku faataa inay derajada ciidanka iyadu qaybisay. Ummaddu waxay og tahay, malaha iyagu ma ogeen, cidda diyaarisay derajadan ee ka hawl gashay inay ahayd labadii xukuumadood ee ka horreeyey, gaar ahaan weliba si gaara waxaa hawsha usii dhammaysay xukuumaddii Riyaale. Waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan beenta ay sheegayaan ee ay leeyihiin annagaa dhammaynay oo samaynay, ay leeyihiin ha u beddelaan annagaa qaybinay. Way qaybiyeen, wax intaa ka badan may samayn. Taa qaybintuna hawl bay haydo, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiin yaanay sheegan libaanay lahayn. Arrinta waddooyinka waxaynu wada ognahay oo goor walba ay ku faanaan waddooyinka waanu samaynay. Waddooyinka waxaa sameeyey reer Somaliland, dhammaantooda way wada yimaadeen. Waddo cusub oo ayagu ay sameeyeen, anigu iminka halkan ka xusi maayo, garan maayo, ma xusuusni. Haddii aan soo bilaabo waddada ku horame, madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa dhagaxa dhigay, ilaa maantana waa qabyo. Labadaa dowladeed midna may dhammaystirin ilaa maanta. Dadweynaha reer Booramaana ka qayb galay, inta badana bixiyey, xukuumaduna way ka qayb galay. Dowgaca dadkaa bixiyey, Salaxley dadkaa bixiyey, Balligubadle dadkaa bixiyey, Oodweyne dadkaa bixiyey. Ceerigaabo waanu u tagnay annagoo urura ayagoo la daalaadhacaya oo cid ugu tagta waayey oo ay wadaan, oo xisbiga ururka Wadani ayaa ugu deeqay $1,000, ayadoo aanay dowladda Somaliland aanay warboorhayn kala qaybgelin. Waxaanu qiraynaa inay abaabushay waddooyinkaasi ay dadka tiri taageera waddada Ceerigaabo, laakiin iyagu may bilaabin, way taageereen. Dadweynaha reer Somalilandna intaasoo wadaaba gudeeye dibadba uu ka wada qayb galay, inta u badanna ayagaa dhisay. Laakiin xukuumaddu ha tiraahdo waddooyinka dadweynuhu wadaan waanu ka qayb gallay, laakiin yay odhanin Waddooyinka annagaa dhammaynay, waayo ummadday meel kaga dhacaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Ku soo dhow, guddoomiye.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii noo soo diyaariyey munaasabaddan runtii qaaliga ahayd ee maanta aynu halkan isugu nimi. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii, madaxdii, haweenkii, dhallinyaradii, taageerayaashii ku soo biiray xisbiga ee ka soo digarrogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, qalbi furan iyo gacmo furan buu idinku soo dhoweynayaa. Siyaasiyiin caan ah oo hortiinna taagnaa oo ka mid ahaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo ka mid ahaa taageerayaashii faraha badnaa ee reer Gabiiley ee Aadan Ruus iyo reer Gabiileyba iyo Guddoomiye Muuse iyo dhallinyaradii halkan maraysay, Cawil iyo Doctor Cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale aan magacooda halkan ka sheegin. Intaba waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan maadaama ay goor dambe tahay waan soo gaabin doonaa hadalka. Marka ugu horreysa waxaan jecel inaan cambaareeyo oo si adag u cambaareeyo xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Waddani, Mudane Xasan Goodaad, oo loo xidhay sifo sharciga khilaafsan iyadoon waana loo keenin. Waxaa la yaabka waxa weeye, waxaa loo diiday looyarkiisii inuu la kulmo, waxaa loo diiday eheladiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, waxaa loo diiday mas-uuliyiintii xisbiga. Tolow maxaa dhacay? Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, annagoo sida ugu adag u cambaaraynaynaa, welina ma cadda cid eed u soo jeedisay oo eedaysay oo ashkataysayna ma garanayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in si deg dega xorriyaddiisa mas-uulkaa sare ee ka tirsan xisbiga Waddani oo ahaa shadow ministerka ama wasiirka beeraha ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa xukuumadda inay faraha ka qaado oo xorriyaddooda u soo celiso suxufiyiintii lagu xidhay gobolka Gabiley. Dembiga ay sameeyeen wuxuu ahaa war bay si saxa u soo tabiyeen. Sabab sidaas ma aha? Ma dembi kale aynu ognahay? Kaasina dembi ma aha. Waxaa kaloo lay sheegay hadda 11-kii maalinimo ee saacad ka hor in la xidhay Jiif Caaqil Axmed Daahir Ciiso Guray oo lagu xidhay magaalada Boorame, isagoo u jawaabay barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal. Waxaa beryahan ka maqlaysay tiifiyada iyadoo qolaba qoladaba fadhido, hablo, islaamo, dhallinyaro, giddigood waxay u jawaabayeen Cali Areeye, waxay u jawaabayeen xildhibaanadii Waddani ka soo jeeday. Markaa ninkii nin u jawaaba Kulmiyo ah waa la xidhayaa, laakiin xadhigu ummadda waxba ka qaadi maayo, waxay doonayaan ka joojin maayo, hadafkooda ka joojin maayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta la xidhay in xorriyaddooda loo soo celiyo. Maalmaha waxaa ka socday Gabiley iyo Wajaale, waxaad moodaysa in culays gaara la saaray. Gabiley wixii ka dhacay waynu ka wada dhegegsanayn, shalaytana wixii ka dhacay Wajaale waynu ka wada dhegegsanayn. Shacbigu waxay ka gadoodeen, waa magaalo ganacsiga Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inay noqoto caasimadda ganacsiga Somaliland. Waa hantidii Somaliland halkay isugu tagtay. Shacbigu waxay yidhaahdeen lacagtii aanu ururinay gawaadhida intaasoo jeer baanu gaadhi dabdabisa lacagtiisa bixinay, lacagtii hadda iyagaa bixiyey, gaadhigii bay weli laayeen. Maalin walba way gurataa meeshu. Waxay ka cabanayeen maamul xumo, waxay ka cabanayeen gaadhigii ay bixiyeen oo loo soo iibin waayey.
Waxay ka cabanayeen garoomadii dhallinyaradu ku ciyaari lahayd oo la degay oo la bixiyey. Waxay ka cabanayeen cashuurtii faraha badnayd ay bixiyeen oo wax loogu qabtay ay garan waayeen. Intaasi soo meel walba kama jirto, Wajaale qura kama jirto, meel walba ka jirta. Waxaan jecelahay hal kelimad inaan naftayda ka idhaahdo, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, anigoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oo u caddaynayaa in kursiga madaxnimada ee aan rabo ay igala weyn tahay jiritaanka Somaliland.